Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo saaki weerar xoogan ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaal toos ah oo weli halkaasi ka socda. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka socota magaalada Muqdisho iyo waddooyinka magaalada oo saaki xidhan. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay ciidamo uu maamulkiisa dhowaan u soo diray deegaanada Hirshabelle oo ay ka socdaan dagaallo aad u xoogan. Dood xalay dhex martay mucaaradka dowladda iyo wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Maleeshiya hubaysan oo xalay magaalada Gaalkacyo ku dishay gabar ka mid ahayd dadka deegaanka. Abaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Xamaas iyo Israa'iil oo mar kale isdhaafsaday maxaabiist dufcadii toddobaadda, iyo Maraykanka iyo Ukraine oo kala saxiixday heshiis dhinaca macdanta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Warkii ofisana. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ah waxa ay ku qaadeen degmada Balcad oo 30 kilomitir keliya u jirta magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dagaal toos ah ayaa weli waxa uu yahay mid ka soconaya degmadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey degmada Balcad ka imaanaya iyo xaaladda sida ay hadda ay tahay iyo cidda faraha ku haysa degmadaasi waxaa faahfaahinaya Cali Aadan Axmed.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo dhowr jiha ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen waa berigii hore ee saaka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo dagaal culus ku dhex marayo gudaha magaalada, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Daryanka hubka culus ayaana laga maqlayaa daafaha magaalada. Wararka qaar ee la helayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen xarunta degmada Balcad, inkasta oo si sax aan loo xaqiijin karin maadaama dagaalka uu weli socdo. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday uu dagaal dhowr jiha ah ku dhex marayo gudaha degmada Balcad, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in buundada laga soo galo magaalada oo dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo uu hadda ka socdo. Wararka hordhaca ah ayaana tilmaamaya in dagaalkaas culus ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saaka ku soo qaadeen degmada Balcad ay ka dhasheen khasaare kala duwan, balse aan la ogeyn inta uu leegyahay maadaama weli dagaalku yahay mid socda. Magaalada Balcad ayaa waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM oo xarun ku leh xaafadda la yidhaahdo Xaawo Taako oo afafka hore ee buundada magaalada Balcad laga galo. Degmada Balcad oo Muqdisho u jirta 30 kilomitir ayaa sidan oo kale dhowr jeer hore maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weeraro kala duwan oo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee awood culus ay soo saareen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, iyadoona diyaargarow arrinta ku saabsan soo dhoweyntiisa laga dareemay wadooyinka magaalada Muqdisho oo lagu xardhay boorar sawirka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale calanka dalkaasi Itoobiya. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa saakay loo xiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ciidamadu ay si aada tan iyo xalay u adkeynayeen ammaanka. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacado kadib garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa lagu soo dhoweyn doonaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kaasi oo safarkiisa dhowaanahanba la qorsheynayay.
U diyaargarowga soo dhoweyntiisa ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed lagu xardhay dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda, agagaarka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha madaxtooyada qaranka. Waxaa heegan la geliyey inta badan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaga ayaana dhabarka u ritay sugidda amniga caasimadda. Waxaana dhinaca kale xusid mudan in qaar ka tirsan wadooyinka maanta ay xiran yihiin, islamarkaasina caasimaddu ay tahay mid isku socodkeeda uu aad u yaryahay. Gaadiidka ayaan shaqaynayn, meelaha qaarna waxaa lasoo warinayaa in dadka shacabka ah aysan isaga kala gooshi karin, sida ay xogta ku helayso KNN. Kadib xalinta khilaafkii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxa uu keenay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu gaaro magaalada Addis Ababa, halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo maantana dalka uu imaanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la filayo in si heer sare ah loogu soo dhoweeyo gudaha caasimadda. Turkiga ayaa qaatay door muuqda oo dhexdhexaadnimo ah, isaga ayaana isku soo dhoweeyey labada wadan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo kulamo kala duwan oo labada dhinac lagu dhameynayo xiisadooda ay ka qabsoomeen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Haddaba safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed maanta uu kusoo gaaraya caasimadda iyo waxa uu ka dhigan yahay waxaa wax ka weydiinay Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil.
Runtii booqashadan waxay ahayd booqasho la sugayay, waxayna ka dambeysay kadib markuu booqasho oo visit state ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay wadanka Etoobiya, oo halkaas loogu sameeyey martiqaad heerkiisu sarreeyo, in ay ka mid ahayd waxyaalaha laga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa heshiiska labada dowladood ay Ankara ku kala saxiixdeen, si lamida saasoo kalena la isku dhaafsado guddiyo farsamo iyo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu markiisa isagana soo booqdo wadanka Soomaaliya. Marka waxaa muuqata inuu ku imaan doono safar ama booqasho taariikhi ah, taasoo ah in dowladda Etoobiya maanta ay diyaar u tahay in Soomaaliya si nabada ula noolaato, wax wada qabsadaan, heshiis iyo nabadgelyo iyo ammaanna ay ku wada noolaadaan Geeska Afrika. Waana arrin aada u muhiim oo in lasoo dhaweeya ay mudan tahay.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala dhaqaaqay 1dii Janawari ee sanadkii hore 2024, kolkaas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiis beenaad ama is-afgarad isku sheeg uu la gaaray madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, is-afgaradkaasi oo Itoobiya u xalaaleynayay inay hanato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyn xiisadii ka dhex qaraxday labada wadan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel adag uu iska taagay, biyo qabow ayaa lagu shubay oo 11kii Disembar ee sanadkii hore ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga.
Madaxweynaha Galmudugna waxa uu ka hadlay ciidamo uu maamulkiisa dhowaan uu soo diray deegaanada Hirshabelle oo ay ka socdaan amaba dagaalo culus ay halka ay ka socdaan si ay u xoojiyaan ciidanka dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo doorashooyinka loo diyaargaroobayo ee la filay inay dalka ka dhacaan ee ah doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug ay ka mid yihiin goobaha ay ka socdaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano iyo degmooyin badan laga xoreeyey. Waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadalkiis intaa ku daray in Galmudug ay markasta diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in Galmudug ciidamo ka socda ay gaareen deegaano ka tirsan Hirshabeelle kana dagaalamayaan si loogu xoreeyo deegaanada haystaan ururka Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin dadka reer Galmudug meel kastay joogaan dagaalka cadowga argagixisada ah ee amniga iyo xasiloonida iyo nolosha ka soo horjeeda lagula jiray waa laga wada qayb galay. Ilaahay fadligiis waxaana lagu xoreeyey degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay dhibaato muddo dheer ku hayeen cadowga argagixisada ah. Maantay inaa dagaalkii meel kasta uu ka socdo, annaga dagaalka cadowgaas lagula jiraayo waa isu kaana mid waa lagu jiraa. Meeshii uu ka socdana reer Galmudug qayb bay ka yihiin, waan ka qayb qaadanayaan, dhammaanna waa bogaadinayna.
Walaalaha iyo deegaanada iyo ciidamada qalabka sida ee qaybahooda kala duwanna waxaan leenahay meel walbay joogaan guul baan u rajaynaynaa. Deegaanada hadda sida gaarka ah ay baryahan dambe isku dayga Ilaahay idinkii fashilmay siina fashilmi doona laguna guulaysan doona ay ka wadeen oo ay ugu dambeeyeen deegaanada Hirshabeelle, reer Galmudug qayb bay ka yihiin. Meel kasta oo dagaalka argagixisada ka socdana mid baan u nahay, si wada jirhana ula dagaalamaynaa. Wixii ciidamo iyo ciidamadiina waa ka qayb galeen, gacantii kale oon geysanayno oon geysan karana waa geysanaynaa, waxna kala hari mayno meel kastoo dagaalku ka socdo.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sii hadlayay waxa uu sheegay in Galmudug ay ka mid tahay meelaha looga diyaargaroobayo doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay doonayso inay qabato dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay bulshada ku nool deegaanada Galmudug iyo guddiyada doorashooyinkaba intaba xilligan ay u diyaarsan yihiin qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah, inta badan deegaanada Galmudug ay yihiin kuwo amni ah.
Sidaan la wada soconno haddana aan xusnay, Galmudug horena waa ugu diyaarsanayd, haddana waa diyaar bay u tahay. Qabanqaabadeedii ama hordhaceedii ama tallaabooyinkii ugu horreeyena way socdaan, waana bilowdeen inay dalka ka dhacdo doorasho qof walba oo muwaadinii xaqiisa iyo xuquuqdiisa ku helayo kuna gudanayo waajibaadkiisa, cidduu doonayana ku dooranayo haddii Ilaa yidhaah. Annaga oo diyaar u ah oo si gaara ay Galmudug uga samaysan tahay arrimihii doorashooyinka ayaa tii dalka in doorashada la mideeyo ayaan qayb ka noqonay. Taas ayaan dib ugu dhacnay maogiye, annagu dee horeyba waad ogtihiin, waa tii aan doorashooyinkeennu diyaar ahaayeen, guddiyadeennu diyaar ahaayeen, dhammaan int wixii loo baahnaa oo doorashada u baahneed oo dhan annagoo diyaar u ah ayaan taas uga qayb galnay aad iyo aad runtii.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle xilligan ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana ay la wareegeen deegaano dhowr ah.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in koox hubeysan ay dileen gabar lagu magacaabayay Aniso Xasan Aadan, taa oo ay ku bartilmaameysadeen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in dilka gabadhan ilaa hadda aan la ogeyn waxa loo sababeyn karo iyo cidda sida rasmiga u geysatay, balse laamaha ammaanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay socdaan baarisa. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in kooxo maleeshiya ah ay dadka rayidka ay si bareera ugu bartilmaameysanayeen gudaha magaalada, iyadoo sidoo kale ay barbar socotay dilal dhinaca aanooyinka qabiilka ah. Dood ayaa xalay waxa ay ku dhex martay TV-ga Universal TV mucaaradka dowladda iyo sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Dood adag ayaa xalay dhex martay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka dowladda, iyadoona doodaasi ay ka baxday TV-ga Universal. Wasiir Al Cadaala ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxqabadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse saddexdii sane ee u dambeysay, isagoona sheegay in dowladda ay wax badan ka qabatay la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin inay qortay dowladda ku dhawaad 10,000 oo macalimiin ah, kuwaasi oo haatan ka howlgala guud ahaanba deegaanada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dowladda ay wax badan ka qabatay amniga caasimadda.
Runtii waqti 3 sano ku dhow markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka dalka qabtay, kadibna xukuumadda la dhisay, sida aad sheegtay, aragti waqti badan laga soo shaqeeyey ayay dowladdu la timid oo ku salaysnayd tiirarkaas, oo dabcan ujeedka ugu dambeeya uu ahaa in la hagaajiyo nolosha qofka Soomaaliga ah, meel kasta laga hagaajiyo. 3 sano ku dhowaad kadib, haddaan nahay xukuumadda qaabilsanayd inay fuliso aragtida madaxweynaha, waxaan aaminsannahay wax aad iyo aad iyo aad u weyn inaan qabannay. Wixii aan filaynay wax badan oo qaarkood runtii inta aan filaynay ka badan aan ka qabannay baan gaarnay. Dabcan caqabado aan la kulannay waa jiraan. Haddii aan si kooban isku dul taago arrimihii, waad ogeydoo aragtida ugu horreysay waddankan oo baahida dadka Soomaaliyeed ugu weyn waxay ahayd dalkan amnigiisa in la sugo.
Cadowga ugu weyn oo amniga ku horgo'naana khawaarijta ayuu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muwaadinka Soomaaliyeed halkan fadhiya caawa ayaa marag iga ah waxa noloshii amniga ee uu ku noolaa iska bedelay, ama magaalada Muqdisho ha ku noolaado, ama Jowhar ha ku noolaado, ama Gaalkacyo, Boosaaso iyo Baydhabo ha ku noolaado. Waxaan aaminsannahay howlgalladii iyo khatartii khawaarijta Al-Shabaab oo ah cadowga ugu weyn iyo Daacish dalkan ay ku hayeen in aan 80% wax ka badan meesha ka saarnay, nuuc kastoo ay tahay. Waad ogtihiin adeega waxbarashada in shaqada ugu weyn lagu qabtay, 10,000 oo macalin la howlgeliyey, kumanaan arday Soomaaliyeed iyo kumanaan iskuulna ay muxuu ahaa ka faa'iidaysteen nidaamkii waxbarashada in la hagaajiyey oo tayadeedii kor loo qaaday ilaa jaamacadaha ilaa iyo inta ka hooseysa dhammaantood, oo aan aaminsannahay runtii wax aad iyo aad u weyn inay iska bedeleen oo dadka dhan maanta ay fahamsan yihiin.
Dhanka kale, xubnaha mucaaradka dowladda oo iyagoo intooda badan jeediyey dhaliisha dowladda madaxweyne Xasan ayaa ugu horeyn waxay ka warbixiyeen waxyaabaha dowladda u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin madaxweyne Xasan.
Waxqabadka dowladda marka aan idhaah, mid waxa waaye amniga waaye, oo aan dhihi karno wax weyn oo la taaban karo ayaa ka qabsoomay, gaar ahaan markii lagu qaaday dagaalka nimankan nabadiidka ah ay ka muuqato gobolladii ama dhulkii laga qabtay ama xataa dhibaatooyinka ay u geysan jireen magaalada Muqdisho oo ay ayagu markii hore u gacan banaanayeen si abaabulan oo ayagu ay gacanta sare leeyihiin ee magaalada Muqdisho u dhibaatay jireen. Dagaaladii lagu qaaday waxay keeneen inay kala wareeraan oo qorshuhu ka dhumo oo maanta ayaga aysan rag dad isku toosan oo dhibaatooyinka ay geysan jireen aysan geysan karin. Taas horta wax weyn waaye oo la taaban karo. Magaalada Muqdisho waa laga dareema arrintaas.
Horta lixdaas tiir wuxuuna aad ba Soomaalida markhaati ka ah. Lixdaas tiir waxaa ka mid ah, intaan xusuusto, qoys kastoo Soomaaliya in saddexda waqti wax la siin doono. Hadduu yeelay dadka Soomaalida waa xilligii hore lixda tiir horta ogow. Hadda labo lasoo shir tegay oo Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Waxaan rabaa sloganka waa ogtahay, waa wada joognay. Marka taa weeye horta waxaa laga hadlayaa lixdii tiir iyo 16kii isla saar. Saaxiibkay wasiir Cadaala aad buu runtii u sheegay wax badan ay qabteen, inkastoo aniga iga taagan tahay ardayga Ruushka ee looga sheekeeyay dimuqraadiyadda iyo quruxda iyo waddankiisa iyo nolosha si u hagaagsan tahay ee yidhi waddankaas maa laygeeyo noocaasa. Aniga hadda waxaan taaganahay meesha biyaha iyo korontada iyo isbitaalada dowladdan furta ku yaalaan inaan ku noolaadaan jeclaa lahaa, ileen ma arkin anigu Xamar waa ku noolahay.
Marka wasiirku haddii ra-iisul wasaarihii isaga ra-isul wasaaraha waxa uu yidhi adeeg ma bixino, wasiirku adeeg baan bixinaa inuu yidhaahdo positionka ma soo geli karto. Haddaan taas sii taabtana waxbarashadu taabtay. Dowladdu runtii waxa dhacay iskuulaad arday dhiganaysaa la iibiyey oo dad shacaba laga iibiyey. Marka waxbarashadii ma waxbaa lagu taray mise waxbaa loo dhibay? Waa mushkilad weyn oo taagan weeye. Arday iskuulaad ay dhiganaysay in maxaanku idhahdaa dad shacabi ay cagaf geliyeen oo dhinaca caafimaadka MCH la geliyey oo maxaanku idhahdaa ardadii oo ooyeysa guryahoodii iyo iskuulaadkoodii ay kusoo noqon waayeen. Garsoorka iyo cadaaladda waddanka runtii garsoorka haddii la siyaasadeeyo khatar weynaa ka imaanaysa.
Mucaaradka dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxay dhaliilo u jeedinayeen dowladda madaxweyne Xasan iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, inkastoo ay helayeen jawaabo kaga imaanaya xubnaha muxaafadka dowladda.
Warkaas waxaa kaga imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas iyo sidoo kale Israel waxa ay isweydaarsadeen maxaabiis. Xamaas waxa ay wareejisay ilaa iyo afar meyd oo la heesayaashii gacanta ugu jiray qeyb ka ahaa, waxaana gacanta loo geliyay hay-adda Laanqeyrta Cas, halka Israel ay wareejisay ilaa iyo 37 qof oo maxaabiis Falastiiniyiina, qaarkood oo la tilmaamayo in aan loo ogoleyn inay Falastiin ay sii joogaan, waxaana ay u gudbayaan dhinacaya dalka Masar. Warkii subaxna saako naginta dalka.